Shirkadda Asli Maydi ayaa maanta 19 gaadhi ka rartay magaalada Burco, una rartay xagga iyo magaalo xeebeedda Berbera ee dekeda weyne caalamiga ah, iyada oo ka raraysa halkaasi una dhoofinaysa dalka dibaddiisa. Shirkadda Asli Maydi ayaa tan iyo intii uu mulkiilaha shirkadaasi Barkhad Jibriil Xasan uu aasaasay waxa ay waddanka soo gelisay dhaqaale, isla markaana waxay ka faa'iidaysatay khayraadka dalka.
Halkaanu ku sugannahay waa kastankii Togdheer ee magaalada Burco. Maanta waxaa halkan ka guuraya beeyadii aad aad iyo aad u wada taqaaneen ee shirkadda Asli Maydi, dadka bulshada Somaliland ay ku baratay inay dhoofiso beeyadii dalka dabaddiisa ka soo geli jirtay ee gudahaba. Waxaa nala jooga mas-uuliyiintii gobolka ee hadday maaliyadda noqonayso iyo hadday ganacsigaba tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan saaka ka boqolinaynaa beeyadii shirkadda Asli Maydi. Waa 19 gaadhi. Waxaan u diraynaa Berbera. Waxaan ka raray bakhaarada Burco oo lagu kaydiyo, lagu safeeyo. Waxaan u diraynaa dekedda si loo dhoofiyo.
Shirkaddu waa laamo badan, laakiin saaka waxaanu ka hadlaynaa laanta xabkaha iyo fuleenka. Insha Allah berrina waa raraynaa, saadimana waa raraynaa.